Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo kaashanayo hay-adaha ka taageero dhanka caafimaadka ayaa maanta waxa ay soo gebagabeeyeen shir socday 3 maalinkaasi oo ku saabsanaa dib u eegista xogta nuucyadeeda kala duwan ee talaalka deegaanada Jubbaland. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Cabdi Ogle, iyo ku-xigeenkiisa, hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdifitaax Jaamac oo ah agaasimaha caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey shirkani 3da maalin ka socday magaalada Kismaayo ee maanta lasoo gabagabeeyey.
Shirkaas wuxuu noo socday muddo 3 beri ah, iyadoo aan ku casuunay dhammaan iskuduwayaasha degmooyinka heer gobol ilaa heer degmo iyo dhammaan madaxda kale ee gobolka ka shaqeeyo. Waxaa lagu soo bandhigayay waxqabadkii sanadkii u dambeeyey ee ay sameeyeen qaybta tallaalka, waxqabadkaas oo muujinayay tallaalka inta la gaaray iyo waxyaalaha challenge-ga ah ee hortaagan ee tallaalka ee la gaari waayey. Runaantii wuxuu kusoo dhammaaday si aada u fiican oo aada u wanaagsan, iyadoo mar walbana ay muhiimadda tahay in tallaalku uu qof walba oo Jubbaland ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu helo tallaal.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed oo ah sarkaal caafimaad oo ka socday hay-adda UNICEF ayaa dhankiisa kula dardaarmay dadkii kasoo qaybgalay kulankani waxyaabihii ay ka faa'iideen in ay ugu shaqeeyaan bulshada dhexdeeda.
Mas-uuliyiinaad tihiin, degmo dhammaala u tahay madaxa caafimaadka. Meeshan wixii lagugu baray inaad degmadaada geysida dadka ugu faa'iidaysid, ay noqonin inaad la seexatid ama aad la joogtid. Si hadda nooga soo baxday shirkan, laba jeer waxaa liin qabtay training oo micro planning ah oo weli aan laga hirgelin degmooyinkii. Macnaheedu waxay tahay dadkii lagu tababaray culeyskii la saaray ismay saarin tanna ay.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Sidiiq, oo shirka bilowgiisii daafuray soona xiray maanta, ayaa u mahad celiyey dadkii soo agaasimay kulanka, sidoo kalena faray in ay kordhiyaan ka warqabka xogaha rasmiga ah ee talaalka noocyadiisa kala duwan.
Waxaad qaadeen, xil baa laydin saaray. Min fadlikum, xilkaasii laydin saaray u guta. Wuxuu ahaa in laydin gudbiyo aqoon, aqoontiina waa laydin gudbiyey. Saad u fulileedeen idinkaa laydinka rabaa. Hadda bilowga xaggiinuu jiraa, waa kow. Ta labaad, wasiirka Ogle oo idinla hadlay, hadalkiisa hamoodina inuu kaftamayo ma aha. Ogle ma kaftamayo, wuxuu ku idin sheegaya run weeye. Talada waana qaadataan. Wixii hore wuxuu yidhi iska ilooba, wax page cusub bilowda.
Kulankani maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ayaa noqon doono mid sanadla ah, kaasi oo lagu horumarinayo shaqada adag ee ay wasaaradda caafimaadka Jubbaland ka wado deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland. Nuur Muxiidiin Cali.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.